Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Laascaanood oo xaalkeedu marayo halkii Somaliland maraysay 1991, maamulkii Puntland oo ku soo haakinaya siduu u qabsan lahaa SSC Khaatumo, beelaha Biciide iyo Sacad Yoonis oo ku dhawaaqay xabad joojin deg dega, shirkaddii Golis oo weerar ku soo ekaysay shirkadihii isgaadhsiinta ee ka howlgelaya gobolka Sool, Madaxweyne Biixi oo saaka dad badan indhahooda wax tusay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo qaraamaad u doontay dalka Qatar, Faransiiska oo ka fiidkacaya guud ahaanba dalka Naijer, Ruushka oo baduugaha ka dhigay dalka Ukraine, duuliye seeriga la xulay mid ka mida diyaaradaha dagaalka ceelka Moscow, iyo weliba cuurka baaniyaalada Hindiya oo ka geediyey jabadkoodii hore. Talow halkay reera fureen? Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaa magaalada Laascaanood ka socda orta qaylada ubataynta jalaadka buuqa bulhaanka iyo ka kacayda loogu garhayo xaaladda guud ee magaalada Laascaanood oo haatan ka sii daraysa. Dadyowga deegaankaasi ku dhaqan ayaa ku halaanhalaya inaanay gebi ahaanba magaalada Laascaanood ka jirin wax kala dambayna, wax ismaqal ah, wax isu tanaasul ah iyo wax kala warwareega. Waxaa la sheegayaa in gudaha magaalada rasaastu xalad beeshay oo rag iyo dumarba afarta dhinac xabadda loo saydhinayo. Waxaa la biniixinayaa inay dhammaanba dadka magaaladaasi yihiin qaar keebyuurur ah oo wadnaha farta kaga haya tolow goormay kugu dhici doontaa ama aad cid toogan doontaa. Waxaa la damuuninayaa inaan bilays jirin kuwaasoo kala waabin lahaa dadkan idil ahaantoodba daba jaariyaha lalansanaya. Sidoo kale ciidamadii huwanta ee jaabajaabaha ku imanaya Laascaanood ayaa isugu xaymartay gudaha magaalada oo ay ka dabshiteen, marka laga reebo in yar oo taagtaagan furimaha laysku hor fadhiyo Somaliland. Waxaa la bitinayaa in rag wata gaadiidka dagaalku ay boob iyo dhac ugu hayaan dooralabalayaasha wax laga curaagto, daasaska ganacsi iyo weliba makhaayadaha qaxwaha laga fuudo ee gudaha Laascaanood. Sida la sheegay, qolyahaas ayaa dhammaantood ku baanaya inay tan iyagu u soo halgabeen oo aan qoryaha laga qaadi karin, sidoo kalena ay dow leeyihiin inay helaan kowl ay dhadhamiyaan oo bilaa lacaga. Waxaa la sheegayaa in la diiday gebi ahaanba sidii ceelka Laascaanood loogu samayn lahaa duulka bilays la yidhi si ay u soo dabaalaan nabadgelyadii luntay ama faraha ka baxday ee magaalada Laascaanood. Waxaa la bitinayaa in xaalku ku dambeeyey sidii ay Somaliland ahaan jirtay gugii 1991-kii oo uu ka dhex bilaamay markii SNM dalka xoraysay dayda iyo dhuljiif halkudhigoodu haatana kaadideeda ayaan u soo cabbay. Waxaa la sheegayaa in oosha Jaamac Siyaad ugu baanayso beesha Bahararsame anaa kaa dhimasho badnaa oo barkad ugu faanayo reer Hagar, anaa kaa geeri badnaa oo ay ugaadhyahanintooda kaleba ugu tooqayaan, anaa lay gebagabeeyey oo raggayga loo joogay gowriciisa iyo gamaadiisa. Wararka ayaa intaa ku daraya in duulka Qayaad la yidhina ay halkan isxaydxaydayaan, iyagoo markaasi u toodhoonaya reeraha ka yaryar ee Khaalid leh, ee Hayaag leh, ee Yaxya leh, ee Hijin leh, ee Siwaaqroon leh, ee Majeerteen leh, ee Warsangeli leh. Barbarka kale, garaadada beelaha Dhulbaante ayaa iyaguna waxba u taagla, maadaama ay ku dhacday afarjaaeeg ka gadaal markii ay xiiqeen oo xaraabeen oo xabeebsadeen, isla jeerkaasna ay waxba laga maqli waayey ama laga hoos qaadi waayey, tiyo la wada og yahay inay xeerkan hore u jideeyeen, iyagoo ku dhawaaqay in loo kala sadbursan doono hadba reerka ay badato isulegelintiisa iyo weliba xabaalwadareedada loo faadhfaadho. Geesta kalena waxaa iyaguna soo noqnoqonaya dilalka aabiga la isugu tooganayo, gaar ahaan sida ay Laascaanood ahaan jirtay xilliguu Puntland hor quwaaxin jiray ee Bahawr Axmed ee Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in la isku hor fadhiyo qaniimad laga hardafay Somaliland, kuwaasoo aan mid ka tiixaynaynin. Saddexdii caanamaal ee ugu dambeeyey gabanwarka iyo hardawaaxa ka dhacay Laascaanood ayaa kor u dhaafaya 9 qof oo madax madow, kuwaasoo qaarkood u kaceen xaggii loo badnaa, halka qaar kalena ay ilaa hadda walkadiidayaan. In la wada jirayba waxaa iyaduna ceelka Laascaanood ku soo haakinaysa siyaasadda maamul goboleedka Puntland oo aqoonsanayn wax la dhaho maamulka cankamudka ah ee Khaatumo. Beelaha Majeerteen ayaa ku goodinaya in deegaankan iyaga la weliyo maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay, iyagoo istusay inay u shubeen dhiig iyo dheecaanba. Waxaa ku soo qulqulaya Laascaanood wadaadada beelaha Majeerteen oo u toogahaya inay ka furtaan goobo loox dhigaal iyo malcaamado ay lacaga ka urursadaan. Waxaa iyaduna ceelka Laascaanood soo gaadhay shirkadda isgaadhsiinta ee Golis oo laga leeyahay sida tan iyo carra Majeerteen, taasoo dadka reer Laascaanood ku sandullaynaysa inay daadiyaan kaadharka Somtel iyo Telesom, inkastoo ay taas ka webiyeen ganafkana ku dhufteen qaar ka mida garaadada beelaha Dhulbaante.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Golis ayaa xaruma ka furanaysa deegaamada ku teedsan jiidka laamiga ah ee isku xidha Guumays ilaa Laascaanood, gaar ahaana tuulooyinka Adhe Caddeeye, Canji, Tuulo Samakaab, Yagoori, Guumays, Dhamarsaar, Werwedh, Balihadhac, Shululu, Xadhwanaag, Yeyle, Ceegaag, Cabdiriigle, Horufadhi, Dhilaalo, Sool Joogta, Meygaagle, Cumaraji, Shangalle, Buuhoodle, Dandan, Banyaal, Xamar Laguxidh, Qararo, Carraweyn, Dhuboqdhuboq, Dhabardalool, Gacandar, Caday Buur, Tuulo Buuryaqab, Shimbiro Juujaa, Xudun, Dhamarsaar, Godheeli, Awrboogays, Dalyare, Gambadha, Tukaraq, Faliidhyaale, Garaclagudhal, Boocame, Kalabaydh, Laasaxdheer. Waxaa iyaguna fooda soo geliyey magaalada Laascaanood ururadii siyaasadda ee dhowaan laga malaq boodhiyey maamul goboleedka Puntland, kaasoo ay horraantiisii soo afyeelatay kadib markii agahaasi lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Runcad Maxamuud Hebelkey Jabiya, kaasoo uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Kaarshaniiqle u ballan qaaday in deegaankan la weliyo maamul goboleedka Puntland. Si kastoo ahaataba, waxaa iyaduna baraha bulshada ka socota dooda ka imanaysa beelaha Majeerteen ee ku ogogala in Laascaanood ay ka mid tahay maamul goboleedka Puntland iyo haweyda Dhulbaante oo arrintaasi ganafka ka taagaysa iskuna xansanaysa inay cante tabtaan maamul goboleed ka kooban Laascaanood, Taleex iyo Buuhoodle oo ah deegaamada keliya ee ay beelaha Dhulbaante ka ceelhayaan, gaar ahaana gobolka Sool. Ugu dambayntii, moorada beelaha Dhulbaante ayaa haatan u muuqata kudka guur oo qanjow guur. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna oo shabaho oo ka mid ah beelaha Biciide ayaa goor xedhay iyo fandhaal kala dhaceen oo dameera ilmahooda dubteen, isla jeerkaasna ay dhahratay rag badan gudurda loo loogay. Waxa ay ku dhawaaqeen xabad joojin laga inaabsaday oo soo daahday. Oosha Sacad Yoonis ayaa dhalaaro ka hor ku dhawaaqday xabad joojin aanay ku xidhin wax guntin iyo fitiliga, taasoo ay ugu toogahayeen inaan dhiig dambe ku sii daadan deegaanka Ceelaf Weyn. Haddaba beesha Baho Biciide ayaa galaabta markii ay cadceedu badbatay iska soo madoobeeyey dhalooyinka la iska arko, waxaanay sheegeen iyaguna inay qaateen go'aankii xabad joojinta ee dhowaan ka soo yeedhay beelaha Sacad Yoonis. Waxay tibaaxeen inay dhankooda ayideen baaqa nabadgelyo ee ka soo yeedhay walaalahooda Sacad Yoonis ee dhowaan la isaga carro qaaday ka gadaal markii uu shaydaan ka dhex adeegtay ama ay bilaayadu dhex oroday. Waxay damuuniyeen inay maqleen xildhibaanadooda golaha wakiilada Somaliland iyo xukuumaddooda haatan talada haysa madaxweyne Biixi, kuwaasoo ka duraantay labadoodaba inay galka seefta ku celiyaan. Isaguna jiif caaqilka beesha Sacad Yoonis oo warbaahinta u dimijaaqay ayaa sheegay inay rasaastu ku bilaabantay iyagoo taagtaagan, waxaana taasi ka halceliyey mid ka mid a cuqaasha beesha Baho, kaasoo u soo jeediyey jiif Sacad Yoonis inuu aakhiradiisa u tulo, maadaama maalina ay if tahay maalina aakhiro. Wuxuu sheegay inaanay waayeel iyo waxgarad ka talanin in xabaddu seeraato, isla jeerkaasna biladani dacayda la baxdo. Beesha Baho ayaa sheegtay inay iyadu gacanta ku horraysay dembigaasna ay qaadanayso, maadaama wiil yaroo beesha Baho taxdhiga oo aan cidna la tashan uu deegaanka Darar Weyne nin ku dilay ragna ku dhaawacmay. Haddaba daawade, waxaa la ogaa in labadan beelood hore loo kala dhex dhigay heshiisyo loo kala qayday, iyadoo ay haddana muuqato in wixii la kala dhex dhigay iyo dhaartii ay labada dhinac saddexda wilebile ku mareen ay ka dhaceen meel daran iyo reere muskood, kuwaasoo ku dambeeyey wacadcaloole qabtay ciddii ka baxday. Colaadii dhowaan dhex martay labadan beelood ayaa waxaa ku naf waayay dad labaataniyo ku dhowdhow, kuwaasoo kala taxdhiga labadan beelood, kuwaasoo xaalkoodu ka dhigan yahay kugu dhimay oo kaa dhimay. Isaguna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta la dheehanayay isagoo baaliqaadaynaya bartamaha ceelka Hargeysa, gaar ahaana inta ka dhexle cabuudha madaxtooyada, agaha wasaaradaha iyo xaafadda shacabka ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha ayaa ka jalbaasiyey isagoo cagaha maalaya cabuudha madaxtooyada, waxaana uu afka saaray gurigiisa oo ku yaalla dhabarka dambe ee doorolabalaha Guuleed ee magaalada Hargeysa. Dadweynaha basaska saaran, kuwa lugaynaya, qolyaha wata gaadiidka gaarka iyo gurboodka ka soo dareeray dugsiyada ee reer Hargeysa ayaa mudhmudhu gacan qaadayey madaxweynaha oo aan wadan ilaaladii lagu yaqaanay, kuwaasoo ka hayn jiray gaadh hore iyo heegan dambe.
Soo gabagabayntaan nugaalgohoyheedii, soo gabagabayntaan nugaalgohoyheedii, Garoowaan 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 degaynaa.
Madaxweyne Biixi ayaa fariin u dirayay qolyo ku halaanhalayay inuu haatan buko madaxweyne Biixi, kuwaasoo markaasi soo koobaya ciririiqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha ayaa duulkaasi tusayay inaan dheg laga haynin oo uu fayo dhowr qabo, sidoo kalena uu waraabe ka caafimaad badan yahay, shayddaanna ka xoog weyn yahay. Muuse Biixi Cabdi ayay ku daba daaleen askartii ilaalada ka haysay, kuwaasoo xaab ka soo qaadi waayey tooraynta iyo toorodhoolobinta uu ku soconayey. Intaa warranay waxaanu ku darnay moogii wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Maxamed Xuseen Xirsi iyo Cabdi Xuseen Xirsi waa laba nin oo walaala ah. Midkood waa curyaan, midka kalena waxa uu wax ka qabaa xagga xuska oo uu leeyahay.
Waxay ku soo koreen agoonnimo iyo aabbala'aan, ma laha gacal dhow oo waxtara. Markii ay agoomoobeen waxa ay gacanta ku haysay hooyadood, taasoo kaaga darane ay hooyadoodna maanta talac gabtay maadaama oo ay indhabeeshay. Waxaa la sheegay inaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karaynin, iyadoo laga codsanayo dadka Soomaaliyeed inay wixii karaankooda u soo fidiyaan, iyagoo Ilaahay dartiis u caawinaya dadkan baahan ee xaaladda adagii la soo daristay. Wixii wax u soo diraya ha kala xidhiidhaan lambarkooda oo ah kan shaashadda ka muuqda.
Assalaamu calaykum. Anigoo ah Aamino Daroor, waxaan la cadilanahay labadaa nin oo agoona oo xanuunsanayay 7 sano, dhakhaatiirna aanan gaadhsiin, wixii aanu haysanayna ay nagaga dhammaadeen, socod yaryaro iyo meel uun aan dhakhtar weyn lahayn. Iminkana iyagoo bilaa xooga iyo anigii oo gaabiyey oo indhihii ka gaabiyey iyo itaalkiiba, waxaan doonayaa in laygu caawiyo dadka muslimiinta ahi meelay joogaanba, in laygu caawiyo waxaan ku gaadhsiiyo Itoobiya. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, ninkaas oo nin xanuunsanaya waxaan haynay 4 sannadood. Afartaas sannadood annagoo ah cilaajka Daarul Sunna, waxa weeye Ilaahay dartii baan u haynay. Ehel iyo walaala waxa weeyaan male, nin curyaana ayay walaala yihiin. Islaantaas ayaa dhashay, islaantaasna waa islaan reer miyiya, marna miyi bay ka soo orodaa, waxa weeyaan marna dee waxa weeyaan wixii naftiisa u cunaya ayay u keentaa. Marka waxa weeyaan dee halkanna wax dawaaho ugu jirta oo iminka ugu soo kordhay oo isbedel oo aan ku aragnay ma jirna. Afartaas sannadoodna Ilaahay dartii baanu haynay. Waxa weeyaan markaa dee walaalayaal, Ilaahay dartii usoo caawiya.